Kadib buuq iyo sawaxan ka dhashay ciyaartii ugu dambeysay tartanka Togdheer Cup ee magaalada Burco oo galabta xidhmayay taageerayaashii saarnaa Taarabuunka, waxaana rasaastaasi ay sababtay inay dhaawacyo kala duwan ay soo gaadhaan laba ka mid a shacabkii ku sugnaa garoonka. Sidoo kale Allaha u naxariistay askari lagu magacaabo Jaamac Cayaale Axmed kale uu dhaawac soo gaaray rasaas ku dhacday taliyihii saldhigga Aadan Saleemaan ee degmada Burco, Fu'aad Aad. Ilaa iminka kamaysan hadin taliska qaybta booliska gobolka Togdheer dhimashada iyo dhaawaca ku timi askartaasi, iyadoona ay ku sugnaayeen goobtaasi wasiirka ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire.
Kaa maxaa helay? Ma askari ba?
Sidoo kale cisbitaalka Togdheer oo ka mid ah cisbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Burco oo la geeyey dhaawaca taliyihii saldhigga Aadan Saleebaan Fu'aad Aadan Cabdilaahi ayaa waxaa taliyaha ku booqday cisbitaalkaasi taliyaha ciidanka howlgelinta gobolka Togdheer Gaashaanle Salaxan Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.